Hargeysa, madaarka caalamiga Cigaal, walaalkeen muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta kusoo guriya noqday waddankiisii isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Waxaana farxaddaasi mahadda Ilaahay ka suko aynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gudanaya mas-uuliyaddiisa dastuuriga ah ee ilaalinta muwaadiniinta ka howlgalay in muwaadin Cabdiraxmaan, muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu ku soo noqday waddankiisa hooyo oo ahayd xuquuq dastuuriya oo uu leeyahay. Hase yeeshee nasiib darro awgeed waqti hore aanay dhicin in waddan ku soo noqdo. Waase Ilaahay mahadi maanta in xukuumadda joogta iyo madaxweynaha jooga ay hawshaasi xil iska saareen. Safarkii koowaad ee madaxweynuhu ku tago dalka Jabuutina ay ahayd ajandayaashii ugu waaweynaa madaxweynuhu uu ka howlgalay. Waan mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheega oo iyaguna codsigii dowladda Somaliland ajiibay, soona wareejiyey muwaadinkaasi. Maanta waddankiisii buu joogaa isagoo xora. Waan ku faraxsannahay. Waxaan halkan u joognaa inaan la wadaagno farxaddaasi oo aan kusoo dhaweyno waddankiisii oon ahna kusoo dhow waddankaaga.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى mahad.